Qin Jian, danjiraha Jumhuuriyadda Shacbiga China ee Soomaaliya, waa booqashadii ugu horreysay ee uu ku yimaado gudaha Puntland tan iyo markii dhowaan xafiiska loo magacaabay. Safiirka waxaa garoonka diyaaradaha Kanooke ee duleedka magaalada Garoowe kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, agaasinka warbaahinta dowladda iyo dadweyne kale. Soo dhoweyn kadib, safiirka waxaa aqalka madaxtooyada Puntland looga arrimiyey ee Garoowe ku qaabilay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo wada yeeshay kulan gaara. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safiirka China uga mahadceliyey taageerada dowladdiisu siiso guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ay ka wado gudaha dalka, gaar ahaana Puntland. Maalmaha uu safiirku joogo gudaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu booqdo xarumaha dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda Puntland ee Garoowe, halka dhinaca kalena ay mas-uuliyiinta labada dhinac ka wada hadlayaan xiriirka ganacsi oo ku dhisan xushmad, isdhaafsi badeeco oo faa'iido u leh labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo China ayaa ah mid soo jireen ah oo danwadaaga, waxaana weli shacabka Soomaaliyeed maalayaan faa'iidooyinka mashaariicdii horay dowladda China uga fulisay gudaha Soomaaliya, halka Puntlandna ay heshiisyo maalgashi iyo mid dhaqaale oo xooganba ay la leedahay shirkadaha maalgashi ee dalka China. Shirkadda CCECC oo dhistay garoonka caalamiga ah ee Boosaaso, haatanna gacanta ku haysa nashqada dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale waddada isku xiraysa magaalooyinka Garowe iyo Ayl, ayaa ka mida xiriirka iskaashi ee dhinacyada kor u qaadista ilaha dhaqaale ee China iyo Puntland ay wadaagaan, halka dhinaca kalena ay jiraan maalgashadayaal u dhashay waddanka China oo gudaha Puntland maalgashi ka samaynaya, kuwaasi oo loo diyaariyey dhammaan fursadihii ay u baahnaayeen.
Waxa ay ahayd booqasho hore loo qorsheeyey oo safiirka iyo wafdigiisu ay ku indhaindhaynayeen xarumaha dowladda Puntland ee Garowe. Si gaar ah ayay u daneynayeen booqashadooda ay u badiyaan madaarka diyaaradaha Garowe oo ay shaqa ka socoto iyo xarunta warbaahinta dowladda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safiirka iyo saraakiisha kale ee safaaradda China ka socday kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caasimadda, halkaas oo ay shaqa ka socotay, waxaana wafdigan ay warbixino kala duwan ka dhagaysteen mas-uuliyiinta madaarka diyaaradaha ee Garowe. Qin Jian, safiirka Soomaaliya u fadhiya China, waxaa isagoo booqashadiisa sii wata uu kormeer shaqo ku yimid xarunta warbaahinta dowladda Puntland, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo agaasimaha guud ee warbaahinta Puntland Jamaal Carab Yuusuf. Safiirka Soomaaliya ee China oo warfideenada kula hadlay isla xarunta Puntland TV ayaa ku dheeraaday horumarka dowladda Puntland ay gaartay. Waxa uu mar kale ka mahad celiyey soo dhoweyntiisii Puntland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in China ay Puntland ka caawin doonto barnaamijyo badan oo waxtar u noqon doona dadka ku nool madaqada Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanteed.
Will make more and more achievements on the lasting peace and reconstruction and development. So China government and people will continue to support Somali peace and reconstruction and development and improving livelihood of people and to develop close economic relations. As you know, China support Somali side to safeguard sovereignty and territorial integrity. Yeah, and so including Puntland people, and so I would take this opportunity to express my appreciation.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa safiirka China ee Soomaaliya oo nagu soo booqday TV-ga Puntland iyo raadiyaha iyo waftiga la socday, saraakiisha Puntland oo la socotay madaxtooyada ka mid ah. Waxaan ku leenahay safir, welcome, kusoo dhawow TV-ga Puntland iyo Puntland oo dhan kusoo dhawow. Anigu waxaan ahay wasiirka warfaafinta Puntland. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aa noogu timi ee Puntland. Waxaanuna China ka rajaynaynaa inaanu, maadaama dal aanu saaxiib nahay, Soomaaliyana horey ula soo shaqeeyay, wax badan u qabtay, inaan wax badan nala qaban doontaan, annagana aad naga helaysaan soo dhoweyn wanaagsan. Puntland waa dhul nabada, peace ah.
Wax walba laga fulin karo. Cid kasta oo wax ka qabanaysana waanu kusoo dhaweynaynaa. Xaruntan hadda aad joogtid waa TV-ga Puntland iyo raadiyaha Puntland. Dhul weyn oo aad aragteen buu leeyahay, wax badan oo laga qaban karo ayaan uga baahannahay. Annaga China ardayda ama studentiga, ardayda Soomaaliyeed oo wax ka soo baratay baa joogta. Waxaanu rajaynaynaa inaanu China hadda ka bacdi dad afka Chinese-ka ku hadla inay raadiyaashan ka hadlaan oo ay ka shaqeeyaan, si maaragtay arrintaas ay u noqoto walaaltinimo iyo isu soo dhawaansho dowladda China iyo dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Booqashada uu Puntland ku yimid safiirka Soomaaliya ee China Qin Jian waxay ahayd tiisi ugu horreysay uu ku yimaada Puntland tan iyo intii loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee China.
Waxaanu weydiinay su-aalo khaas oo la xiriira imaanshihiisa Puntland iyo dulucda safarkiisu waxa uu salka ku hayo, waxaana uu safiir Qin Jian sheegay in socdaalkooda Puntland uu yahay mid waxtara, islamarkaana dhabaha u xaaraya xiriir wada shaqeyneed iyo mid waxqabad oo dhex mara Puntland iyo China.
So, through a visit to Puntland, Puntland gave me deep impression.
Waxaan ku faraxsanahay imaanshahayga Puntland oo ay tahay markii ugu horreysay oo aan imaado. Horumarro badan ayaa halkan ka socda. Bulshada Puntland iyo dowladoodu waxay horumar muuqda ka sameeyeen dhinacyada nabadgelyada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarinta adeegyada bulshada.
Puntland, I will encourage more and more Chinese company to invest Puntland.
Waa sidee xiriirka ka dhexeeya China iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland haatan?
Yeah, so China and Somalia enjoy long friendship. So China is a real partner and
China iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qadiimi ah iyo saaxiibtinimo wanaagsan. Waxay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada ammaanka iyo dibudhiska guud ahaan Soomaaliya oo dowladda China ay gacan weyn ka geysato. Waxaanuna sii wadi doonaa dadaalada aanu ku garab istaagayno Soomaaliya guud ahaan. Puntlandna waxaanu doonaynaa inaanu ka fulino mashaariic waxtar u ah bulshada.
So China formally support Somali peace and the reconstruction process.
Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee imaanshahaaga Puntland?
Yeah, so I hope we can establish more and more close relations between Chinese side and
Waa markii ugu horreysay oo aan halkan imaado. Saan horey u sheegay, waxaan doonayay inaan helo xogo badan oo la xiriira horumarada ka socda Puntland iyo marxaladaha nololeed ee bulshada halkan. Waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntii madaxweynaha dowladda Puntland uu ii sameeyey. Waxaanu ku raaxaysanaynaa aniga iyo kooxdaydu safarkeena halkan. Waxaanu kulamo wada qaadanay madaxweynaha iyo wasiirada xukuumadda Puntland qaarkood, inagoo ka wada hadalnay arrimaha caafimaadka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo beeraha. Waxaanuna isla garanay dariiqyo aanu Puntland kaga caawin karno horumarinta dhinacyada aanu ka wada hadalnay.
Ministers of Puntland State, we have discussed more details and cooperation.
Ambasador Qin Jian, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo booqasho 2 cishaha ku joogay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, ayaa soo gabagabeeyey booqashadiisa, waxaana uu kulamo la qaatay intii Puntland uu joogay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Puntland iyo Shiinaha. Ka hor inta uusan ka amba bixin magaalada Garowe ayuu safiirku booqasho ku tegay qaar ka mid a wasaaradaha dowladda Puntland ee magaalada Garowe, waxaana uu wasiirada qaar kala sheekaystay sida ay shaqada u wadaan iyo caqabadaha jira, isagoo sidoo kale ballan qaaday inay caqabadahaasi xalintooda qayb ka noqon doonaan. Inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee Garowe ayay safiirka iyo madaxweynaha dowladda Puntland shir jaraa'id ku qabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, iyadoo madaxweyne Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horumaray uu sheegay inay ka wada hadleen safiirka arrimaha ay ka mid yihiin horumarinta mashaariicda dowladda iyo shirkadaha Shiinuhu ay ka fuliyaan Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa sharaf weyn maanta noo halka inuu noogu yimid ambashadoorka ama danjiraha dowladda China u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Jin, oo yimid Puntland. Waa markii horeysay uu yimaado, noo yimaado. Ambassador cusub weeye. Hadda kor halkan waxaa noogu yimid ambassadorkii hore oo Master Warsame ayaa noo yimid sanadkii lasoo dhaafay. Ambassadorka cusubna maanta ayuu shalay daraad ayuu inuu ku yimid. Muddo wuxuuna la joogay 3 cisho ah oo uu indha indheynaya Puntland nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo Inuu wax badan ka ogaado dalka, gaar ahaan mandiqadan amase Puntland. Ambasadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China, gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalnay sidii gaar ahaan kambaniyaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland, maadaama ay tahay gobol safe ah, kheyraad badan oo dabiiciyana leh. Marka runtii wadahadalka iyagii iyo joogitaankiisiiba wuxuu kusoo dhamaaday guul. Waxaan rajeynayaa marka isagoo faraxsan, ku faraxsan Puntland iyo qaabkii u jirto iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda inuu naga tago ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay ambasadorku, runtii aad baan ugu mahadnaqaya imaatinkiisa. Guul iyo khayr baan rajeynaya, waa mahadsantihiin.
Good morning. So it is a very pleasure for me to visit beautiful Puntland state. So first of all, I would like to take this opportunity to express cordial greetings and best wishes from Chinese people to people of Puntland. And also, I would like to take this opportunity to express greetings for President of Puntland, Dr. Abdiweli, to invite me to visit Puntland State. Through more than 2 days visit Puntland, I found that Puntland is a big state, important state of Somalia with potentials of development in the area of economy and maritime industry, and also another fields. Yeah. So for Chinese ambassador, for me, I'm a Chinese ambassador. I would like to encourage more and more Chinese company to invest Puntland State. Puntland is a beautiful land and peace and stability. So China company has already invested Puntland, such as CCECC. They will engage in about Galkayo Airport and road from Eyl to Garowe. Yeah. And I believe there are more and more Chinese company will invest Puntland State. So China and Somalia enjoy long friendship. Chinese government and people firmly support peace and reconstruction and stability and development of Somalia. So we will continue support Somalia to development their economy. So we recommend more and more delegation of Puntland to visit China to establish close relations with the Chinese side. And then the Chinese side will share with experience of development with Puntland. Finally, I would like to express my deep appreciation to Puntland side to warm welcome and warm arrangement for my team to visit your country. I will miss Puntland State when I back to Mogadishu. And then I hope there's another chance to visit Puntland. Yeah. And then this first time, but last time, yeah, I will visit Puntland again. Thank you, Excellency President.
Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Okay.